Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa haddaa wadayaal kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa maanta goob fagaara ah oo khudbad uu ka jeedinayay waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo isla toddobaadkani taagnaa. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaa madaxweynuhu markaasi uu ka hadlay, balse waxaan jeclahay muuqaalkan in aynu ku eegno hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ee markaasi uu ku sheegay in miisaaniyadda deegaanka ee iyagu ay wax ku qabtaan in aysan ka imaanin dhanka dowladda Jubbaland. Waa hadal si weyn la isku weydiinayo, sidoo kalena markii ugu horraysay bannaanka keenaya khilaafka iyo cadhada gaamurtay ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe uu u qabo reer Jubbaland. Haddaba gebi ahaanba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, muxuu yahay khilaafka aan la ogeyn ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafe Cagjar muxuu ka tabanayaa Jubbaland iyo Axmed Madoobe? Khilaafka labadani madaxweyne u dhexeeya maxay yihiin? Haddaba waa inaa ogaataa oo kale in Jubbaland aysan ka tirsanayn Etoobiya, balse ay tahay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa waxa uu noqday mid siyaabo kala duwan markaasi loo qaadaa dhigayo, iyada oo sidoo kale dhowaanba ay jirtay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe uu u arkayay in Axmed Madoobe isaga caqabad uu ku yahay maamulkiisa iyo weliba dadka markaasi deegaanka jooga. Haddaba muuqaalkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa waxa ka dhexeeya Mustafe Cagjar iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsanteen. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa maanta waxa uu goob fagaaro ah oo khudbad ka jeedinaya kaga hadlay in miisaaniyadda deegaanka Soomaalida ee ay wax ku qabtaan in aysan ka imaanin dowladda Jubbaland. Hadalkaas ayaa waxa uu ahaa hadal si weyn markaasi loo qaadaa dhigayo, sidoo kalena loo arkayey inay tahay arrin xasaasi ah oo markii ugu horreysay uu Mustafe bannaanka keenay. Jubbaland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida lama garanayo wax khilaaf ah ama muuqda oo markaasi ka dhexeeya, laakiin waxaa jirta dagaal hoose oo markaasi Mustafe iyo sidoo kale Axmed Madoobe ka dhexeeya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxa uu u arkaa Jubbaland inay tahay caqabadda koowaad ee markaasi isaga uu wax ka wadi la'yahay, meesha lagaga soo duulaya maamulkiisa, meesha isaga markaasi laga mucaaradayo inay tahay Kismaayo, dadka isaga ka soo horjeeda ee dhaliilsanna in markaasi Kismaayo lagu martigelinayo. Haddaba Axmed Madoobe isaga muxuu sameeyey? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu gogol markaasi u fidiyey nabadeed shaqsi kasta oo dulmano aha oo lagu soo dhibaateeyey deegaanka Soomaalida. Waxa uu markaasi shaqo u yeelay dhammaan dhallinyartii shaqola'aanta ku noqotay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo aysan jirin wax ay ka qabtaan deegaanka, haba u badnaadaan dhallinyartii ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska qaybta ka ahaaye. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarkaha ee Jubbaland waxaa imaaday kumanaan kun oo dhallinyartii ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsanaan jiray ah, kadib markii ay wajaheen macluul, dhibaato kala gedisan, cadaadis iyo caburis joogto aha 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi u fidiyey gogol nabadeed, waxa uuna u sameeyey shaqo abuur, isaga oo markaasi weliba qaarkood ka dhigay, maadaama ay khibrad ciidan iyo tababaro markaas heer sara ay haysteen oo dowladda Etoobiya ay qaarkood soo tababartay, in markaasi iyagana loo dhiibo guutooyin ciidamo ah, kuwaas oo markani birta ka aslaya kooxda dhagarqabayaashaha ee markaasi ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaad wada xasuusataan laba dagaal oo waaweyn oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, midina uu ahaa kii Buulo Xaaji ee 2024, midka kalena uu ahaa kii toddobaadyo ka hor ka dhacay deegaanka Kudhaa, degmada Badhaadha ee gobolka Jubbada Hoose.
In markaasi lagu dilay boqolaal ka tirsan dhagarqabayaashaasi. Haddaba ciidamada dagaalkaasi kula jira kooxdan dhagarqabayaasha ah waa dhammaan dhallinyartii ka soo cararay deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iskugu jira kuwa markaasi shaqola'aan iyo dhibaato kale uga soo cararay, halka kuwo kale markaasi iyaga ay noqdeen kuwo si gaar ah loo beegsado, qaarkood lagu shaabadeeyey shaabadii heeganimada oo la yidhi waxaa la shaqayn jirteen maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar arrimahaas ayaa arrimaha u arko in ay yihiin mid caqabad ku ahaa, islamarkaana ragaadinaya maamulka isaga uu majaraha u hayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa la tilmaamayaa in dhibaato oga daran in dhallinyarta Kismaayo lagu martigeliyo oo shaqo abuur loo sameeyo inaysan jirin. Meesha soo xigta waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo iyadana uu u arko inay tahay meesha laga abaabulo kooxaha mucaaradkaha ee markaasi isaga maamulkiisa iyo waxqabad xumida markaasi ka sheegaya. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar markii ugu horreysay waxa uu bannaanka keenay arrinta kala dhaxaysa isaga iyo Axmed Madoobe. Waxa ay isku hayaanna waa maxaa u martigelinaysaa dhallinyarta ka soo cararaysa deegaanka, dhallinyarta shaqola'aanta ah maxay Kismaayo u imaanayaan, maxaa ciidamada ugu daraysaa ama ciidan ugu qoraysaa, ma iska celisid oo dib ugu celisid deegaanka ama meelaha kale ha aadaan. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah nin inta badan iska qunyar socda, aan looga baranin goobaha fagaarayaasha in uu ka hadhadlo ama dad markaasi isaga uu iska maago ama uu toos u abbaaro, ayaa waxa uu isagana sheeda kala socdaa dhibaatada lagu haya dadka shacabkaa ee deegaanka Soomaalida, weliba dhallinyarta inta badan khibradoodu ay ahayd ciidamada iyo sidoo kale in ay ammaanka sugaan dadka shacabka. Haddaba deegaanka Soomaalida gebi ahaanba wax nolol ah waa ay ka waayeen, xataa xorriyad waa ay ku dareemi kari waayeen. Qaarkood waxa ay la kulmeen faquuq iyo sidoo kale gacan bidaxayn joogto ah. Taas ayaana ah ta sababtay in ugu dambayn ay ka hayaamaan, sidoo kalena ay isku shubaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inahaas ayaa ugu waaweyn waxa uu markani uu ugu cadhaysan yahay ama uu ku maagan yahay Jubbaland. Waxuuna u arkaa in Jubbaland ay tahay meel isaga laga mucaarado, meel isaga laga dhaliilo waxqabadka iyo waxa uu markaas ka gaabiyey isaga lagu falanqeeyo inay tahay. Waana sida ay tahay oo shakhsi kasta oo halkaasi dhibaato iyo xadgudub iyo carqaladayn kala soo kulmay waa meesha keli ah ee markaasi nabadgelyo iyo sidoo kale xorriyad markaasi uu ka helo ama uu raadsado. Dhowaan waxaad wada ogeedeen daawadayaal, labadani madaxweyne waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inay iskugu imaadeen meel Masalaani la yidhaahdo oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo lagu casumay munaasabad ballaaran oo markaasi halkaasi ka dhacaysay oo madaxda dalka Kenya, gaar ahaan taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya Nuurdiin Xaaji uu ku casuumay. Haddana waxaa la arkayey markii munaasabadaasi ay iskugu imaadeen iyaga oo si wanaagsan aan isku salaamaynin, iyaga oo sheedda iska eegaya, gebi ahaanba wax farxad ah ma aysan dhexdooda oolin oo ma aysan isku muujinaynin. Waana arrinta xilligaasi hadalhaynta kale dhalisay ee ahayd in lagu wareersan yahay labadani shaqsi ee mas-uuliyiinta waxa ka dhexeeya waxa ay yihiin. Axmed Madoobe lama arag isagoo hal mar ka hadlaya arrimahaasi, laakiin ninka sida dadban dagaalka ugula jira waa Mustafa Cagjar, balse Axmed Madoobe isagu arrimahaasi dan kama leh oo ninkaasi nin isaga hadal laga sheego, dagaal lagu qaado, weerar kastoo lagu qaado nin ay wax ka taraan ma oh. Inta badan waxyaabaha uu sameeyo ficil uu isagu isku difaacaya ayay u badan yihiin. Haddaba daawadayaal, labadani mas-uul ayaa dadka in badan oo ka mid ah aad ay ugu wareersan yihiin waxa ka dhexeeya iyo waxa ay isku hayaan. Lama arag iyaga oo markaasi hadalla Siyaasadeed oo saamayn la hawada isku marinaya. Mustafa Cagjar oo Axmed Madoobe saas ugu sameeyey ama waxaasaa naga dhexeeyale lama arag. Axmed Madoobe isaga iska badaa, weligii xataa ma uusan arrimaha deegaanka iyo waxaas ka hadlin, Jigjiga ma uusan tegin inta uu Cagjar imaaday. Marka dadka qaar aad ayay ugu wareersanaayeen halka iska hayaan iyo waxa markaas iyagu ay isku maandhaafsan yihiin shaksi ka ahaan iyaga. Muhiimaddu waa in uu Cagjar markaasi aad uga cadhaysan yahay in laga mucaarado Jubbaland, dadka ugu badan ee isaga sistamkiisa wax ka sheega in ay joogaan Kismaayo, in dhallinyartii iyo saraakiishii ciidan ee ka cararay deegaanka Soomaalida gogol nabadeed loogu fidayay magaalada Kismaayo, qaarkood maanta ay yihiin rag shaqa abuur loo sameeyey oo magaaladaasi Kismaayo iyo Jubbaland guud ahaanba markaasi ka kala shaqaysanaya, ayna jirin cid gaar u eryanaysa, cid markaasi le heegaa tahay, kan baa tahay, ONLF baa tahay, cid markaasi shuqul iyo shaqo ku darsanaysa in aysan jirin ayaa markaasi caddaynaysa dhallinyarta markaasi imaanaysa dhanka Jubbaland. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay Jubbaland in aysan ka imaanin miisaaniyadda markaasi ee la hadal hayo ee lagu tilmaamayo in la musuq maasuqay oo dadka shacabka aan waxba loogu qabanin. Waxa uu yidhi miisaaniyaddani Jubbaland kamayna imaan. Waxaa la dhihi karay ama markaasi inta badan dadka markaasi aysan aad waxba uga soo qaadeen haddii uu dhihi lahaa Soomaaliya kama aysan imaan, maadaama Soomaaliya ay dowlad madax bannaan tahay. Laakiin Jubbaland oo ah maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xataa aan dowladda Etoobiya ka tirsanayn, inuu yidhaahdo Jubbaland kama aysan imaanin, waxa ay bannaanka keentay markii ugu horreysay cadhada, xiqdiga iyo xanaaqa uu u qabo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland. Waa maxaa halkaasi la iiga taageeri la'yahay dadka ani iga soo carara ee markaasi meeshan ani iga soo farabaxsada? See loogu soo dhoweyn karaa oo qaarkood darajooyin ciidan loo siin karaa? Sidee shaqa abuur loogu samayn karaa dhallinyarta? Waa arrin la yaab leh marka geest kale la fiiriyo. Sidoo kalena uu rabayba Mustafa Cagjar marka la fiiriyo in deegaanka Soomaalida uu ka dhigo sidii Cabdi Iley oo kale, aysan jirin cid ka bixi karta ama cid soo geli karta, xilligaas oo maaragtay rag dhagarqabayaal ah oo gabadfullo kala duwan ka geystay deegaanka oo TPLF loodhan jiray ay gacanta ku hayeen deegaanka. Haddaba bal daawade, adiga sidee u aragtaa khilaafkan qarsoon ee ka dhexeeya Jubbaland iyo DDS? Mustafa Cagjar oo markii ugu horreysay ka hadlay Jubbaland, waxaa la sheegayaa in hadalkan uu mararka qaar ka soo baxsaday oo meelo kale ku waday, laakiin waxay Soomaalidu dhahaa waxa uurkaaga markaasi ku jira afkaaga ayaa hada. Xataa haddii uu si kamaa u yidhi, waa wax mar walba uurkiisa isaga ku jiray, waana arrin in muddo ahba soo taagnayd oo dadka inta badan xog ogaalka ah ay si dhow ula socdaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, khudbadda uu jeediyey Mustafa Cagjar oo dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlay arrimaha ONLF iyo sidoo kale isaga oo si weyn isku difaacay kana jawaabay su'aalihii dul hoganayay ee ahaa 8-dii sane ee markaasi xilka ahaysay maxaad qabatay oo hirgelisay oo deegaan ka qabatayna, oo uu ka hadlay. Iyadana muuqaalkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan oo idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nala socda oo halkan nagala jaan qaada, muuqaalkana fogeeya. Aad ay u mahadsantihiin. Nabadgelyo.